Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayar oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland waxa uu maanta ka hadlay goobaha cusub ee haatan loo rarayo madaxtooyada Somaliland iyo golaha baarlamaanka Somaliland. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa mahadsantihiin. Horta marka ugu horeysa dee wuu fiican yahay horumarku, hase yeeshee siday maaragtay u kala habboon tahay bay ku fiican tahay. Anigu waxaan qabaa madaxtooyadu xilligan inaanay ku habboonayn in loo dhiso deegaan kale, arrimo badan awgeed. Horta waa marka ugu horeysa markaad dhinac ka eegto, iyadoo markii horeba laga cabanayo lalahaa madaxtooyadu dhinac bay ka raran tahay, iminkana haddii xaafad la geeyo waa wax aad iyo aad u foolxun. Talabaad, madaxweynaha waxaan odhan lahaa, Madaxweyne Muuse, madaxweyne, kolley taariikhdu ma qorayso madaxtooye cusubba madaxweynaha dhisay, laakiin waxay taariikhdu qori doontaa hadday saa u dhacdo madaxweynihii Hargeysa kala raray. Marka waxaan odhan lahaa haddii madaxtooyadu maanta halkay ku taallaa meelay ka wanaagsan oo ku taallaa ma jirto. Haddii loo baahan yahay in la ballaariyo, anigu waxaan soo jeedin lahaa halkay ku taalla wasaaradda maaliyaddu, wasaaradda beeraha, wasaaradda waxbarashada, hay'adda la odhan jiray NERAD, halkay ku jirto maxay tahay safaaraddan Etoobiya, intaasoo dhan madaxtooyadu way ku durki kartaa oo madaxtooyada laga dhigi karaa mowqaca u wanaagsan ee magaalada bartankeeda ah, waayo waa astaantii weeye madaxtooyadu ee bartanka magaalada ah ayay ku taallaa. Intaasoo dhanna waa laga rari karaa oo waxaa loo rari karaa State House wuu inoo bannaan yahay, barakacyaal baa degan 30 sannadood. Barakacyaasha waxaan ku talin lahaa halkaa uu leeyahay madaxweynuhu madaxtooyaan ka dhigaya inuu u raro xeradan Birjeexna, taliska ciidanka ee xerada Birjeexna halkaa loo raro. Halkaas waxay ku wanaagsan tahay ciidanka, waayo xag nabadgelye markay noqoto, xag bilic markay noqoto, meel muwaadinku Hargeysa markuu ka soo toosa ama dibadda ka yimaado uu madaxtooyada marka halkaa wadan weyn oo muhiima way ku fadhidaa oo horumartaa madaxtooyada iyo guurtada iyo baarlamaanku. Marka halkaasi wax ka qurux badani ma jiro, laakiin halkaas waxay kaga habboon tahay haykalka dowladnimo ma jirto.
Dhanka kale, siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare waxa uu ka hadlay kulamadii xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo xukuumadda ay dhowaan wada yeesheen, kaasi oo ay ku kala kaceen kuna saabsanaa komishanka doorashooyinka iyo xilliga doorashada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Toddobadan xubnood ee commissionka siday u dhisan yihiin baa khalad ah oo dastuurkan ay ugu qoran yihiin, waayo kooxo wada ciyaaraya oo yidhaahda ay kooxo tidhaahdo garsoorayaasha intooda badan annaga keensanayna, dee adduunka lagama arag. Waxa weeyaan haddii iminka xataa madaxweynuhu uu kala diro shan feebar u ah muxuu ahaa xagga xukuumadda, labada guurtida iyo labada madaxweynaha iyo ka xisbiga xukuumadda, shantaasiba xagga xukuumaddunbay ka imanayaan oo guurtiduna had iyo goor xukuumaddunbay taageertaa. Marka 5 iyo 2 oo mid xisbiyada kale midba mid leeyahay, kolkeedii horeba siday haykalka u dhisneed baa khaldanayd. Laakiin waxaan ku talin lahaa mar haddii imanka ay sidaa u dhacday in doorashadan xildhibaanada labada golena sidaa lagu galo, waayo xildhibaanada reerahoodiibaa dooranaya oo maxay tahay murashaxiin u yihiin. Ha dhowto in ay khalad kale ka dhaco madaxtooyada ta soo socota, in lagu heshiiyo in aanay dhicin in ay toddobadan xubnood sida lagu keenaya aanay sidan marnaba u samaysnaan, oo shantan dhinaca xukuumadda ka imanaya ama dowladda israaciba oo aanay sidaa ahaanin, ee ay noqoto toddoba xubnood oo ka madax bannaan maxay ahayd laba madaxweynuhu leeyahay iyo mid xisbiga madaxweynuhu leeyahay iyo laba guurtida ah, waa garsoorayaal dhinac ka imanaya oo khaldan. Marka waxa weeyaan dee maxay tahay xeer waxa lagu samaystaa farafayow. Kolkaa inta labadan imaka sintay doorashadu dib inooga dhici lahayd ee adduunkuna inala yaaban yahay mar wal oo kastaba doorashada commissionka in isku haysanaaye aanay khaladanba u dhicin, in la saxeexo in ay noqoto kursiga madaxweynaha inaan toddobadan si kale loo bedelo oonay shan dhinac ka iman. Waynaga ka hadla leele madaxweynuhu markan imika uu yidhi madaxtooyada iyo guurtida iyo baarlamaanka ayaan rarayaa, waan ku celinaya mar kaloo aan odhanayo madaxweyne waxqabadkaagii kuugu horreeyey yaanu noqonin sidii Afrikaanka, madaxweyne kasta ama wasiir kastaaba inuu ku mashquulo sanadka u horeeya inuu madaxtooyadiisa hagaajisto oo uu madaxtooye cusub iyo xafiisyo cusub iyo waxaa dhiso. Waxa inooga baahan magaalada wadooyinkii oo dhan baa burbursan, dowladda hoose inaad kaga caawiso dhaqaalaha aad intaa ku dhisayso oo structurekan infrastructurekan magaalada ee wadooyinka aad ku hagaajiso, lacagtaad halkaa ku bixinayso. Sanadkii u horreeyeyba madaxtooyaan dhisaya Dee reer Somaliland shacabku inaga siisan maayaan oo kaa siisan maayaan. Tan isbarbaryaacan xagga xukuumadda, bal waxaanu sugaynaa horta bal inta sanadku dhammaanaya haddii laha yidhaahdo iyo waxa uu ka qabta madaxweynuhu isbarbaryaacaa bilowday ee xubnaha xukuumadda ka tirsan.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.